Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku falaqaynaynaa doodo xooggan oo ka taagan shirka mucaaradka iyo muxaafadka ee Somaliland ee markaasi ka dhacaya Abu Dhabi, dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu warqad furan u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo ku saabsan arrinta Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay kiraysatay shirkad uu Trump sheer ku leeyahay, waxaana arrintaasi ay qusaysaa laba qodob oo waaweyn oo midu ay tahay arrinta Somaliland. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay 1 milyan oo ruux oo 4,000 oo Soomaaliya ay ku jiraan inuu ka soo tarxiili doono dalka Maraykanka. Afartan qodob ayaan ku falaqay doonaa. Qodobka koowaad, safarkii madaxweyne Ciro ee Imaaraadka iyo sidoo kale socdaalkii ka dambeeyey Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, maalin ka hor magaalada Hargeysa waxaa ka baxay madaxweyne Ciro. Durbadiiba qayladhaan xooggan ayay bilaabeen mucaaradka Somaliland oo ay ku doodayaan waa la waa madaxweynihii Somaliland. Arrintaas ma ahan mid saxa marka dhinaca kale laga fiiriyo, sababtay tahay Ciro safarkiisa iyo socdaalka uu ugu baxay dibadda waxa uu ahaa kii ugu horreey uga baxa Hargeysa. Marka koowaad, xogta aan ka hayno iyo sidaan ula soconno safarka Ciro, bilowgii madaxweyne Ciro markii uu baxay waxa uu aaday jeekin ku saabsan arrinta caafimaadkiisa, sababtay tahay doorashow galay, dagaalaa la soo galay muddo soconayay, ee yacni qof intaasoo crisisa ka soo baxana bilowgaba markii uu tago dhakhtar ama dhakhtarkiisa markii uu tago waxuu maraa waa jeekin caafimaad jireed iyo maskaxiyan. Sababtay tahay nin doorashada ogeed ka soo baxay ee tan iyo intay doorashadu dhacday wixii ka dambeeyena magacaabis iyo xilka qaadis ku howlana, dee waad dareemi kartaan xaaladdu siday tahay. Waa inuu helaa marka 2 maalmood oo jeekina. Labadii maalmood ee jeekinka uu mara madaxweyne Ciro waxaa qayladhaan bilaabay mucaaradka Kulmiy oo fadhigoodu iyo Hargeysa. Waxay ku doodayaan in madaxweynihii la waalala yahay, sidaa daraaddeed la baadigoobayo. Xitaa wararka qaar oo warsuuqeedka ee baraha lagu daabacay warbaahintuna qaada dhigaysa waxaa ka mid a in la yidhi madaxweyne ictiraaf ayuu raadiyey ee isaga ha la raadiyo miyaa la yidhi hadda, oo ma Muuse isagii raadinaya? Arrimaha la yaab kale weeyaan. Taasi waa faahfaahin guud. Madaxweynuhu jeekinuu marayay iyo arrimo caafimaad waaye. Dhinaca kale aynu eegna marka shirku muxuu yahay, sida ay ku soo baxayaan xogaha ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Shirkan waa shir saddex ujeeddo leh, bilowgeena waa faahfaahinay. Muuse Biixi isagu waxa uu sheegay in arrimo qaasa uu u baxay, laakiin arrimo qaasa uu u baxo waa sax, laakiin shirarkan inuu ka qayb galo ayuu qorshuhu yahay. Mid horaan u sheegno ma raba inaan ku laabto, oo waa arrinta Trump iyo sidoo kale rabitaanka Somaliland. Taasi waa qodob. Hadda marka maxaa cusub oo ku soo kordhay? Ilan Daahir Riyaale loo yeero Faransiiska ku sugnaa, Muuse loo yeero Hargeysa ku sugnaa. Mid waa dhaqaale ayaa la leeyahay, oo dhaqaale xooggan ayaa ku maqneed xukuumaddii Muuse 7dii sano ee xukunka ay joogtay, oo yacni Ciro uu doonayo in xitaa leesla koro sharciga. Lacagahaas sida loo maareeyey, meelahay ku baxeen iyo yacni in xukuumadda Ciro waxay qaadatay dukumentiyo ayaa la leeyahay ku saabsan arrintan, maadaama qasnado maran ay la wareegtay iyadu. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidaan xogta ku hayno suldaanka uu helayo, shirarka dhici doona waxaa ku jiraa la leeyahay waa jihada iyo sidoo kale qiblada la aadayo ee ku saabsan Somaliland, maadaama ninkan saddex casuumaad uu ka kala helay Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale ee Imaaraadka Carabta. Qorshihiisii koowaadna wuxuu ka dhigay Imaaraadka Carabta, isagoo doonaya haddii Itoobiya uu aado iyo haddii Jabuuti uu aado xasaasiyadda ka dhalan karta iyo sidoo kale culayska uu kala kulmi karo. Waxaa hadda marka la leeyahay, sidaan warbixinta aan ku hayno, madaxweyne Ciro qorshihiisu waa in albaabada loo furo arrinta Somaliland. Warar kale waxay sheegayaan inuu ku xiji doono safarkiisa labaad oo Jabuuti iyo Itoobiya middaduu noqon doono. Casuumaadda maadaama uu haysto weli ma soo mari doono ama toos ayuu u aadi doonaa, mase Hargeysa ku soo laaban doonaa, waa dood kale. Laakiin xoguhu waxay tibaaxayaan madaxweyne Ciro inuu doonayo arrimaha geeska oo culays weyn uu ka jiro, iyo sidoo kale rabitaanka Imaaraadka Carabta oo ay riixayaan dalal waaweyn inay ka dhabeeyaan qorshahooda ku saabsan Berbera.
Dhismaha garoonka Cigaal iyo sidoo kale heshiisyo kaloo waaweyn oo la soo gelayo. Inkastoo xukuumaddu faahfaahin kooban oo afhayeenka madaxweyne Cirro uu bartiisa Twitterka ku qoray Masar Cige uu ku sheegay arrimaha horumarinta inuu u aaday Imaaraadka, wax dhaafsiisan aysan ku xusnayn warbixintiisa. Safarkan wuxuu muujinayaa isbeddelka jihada siyaasadda ee arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee Cirro, maadaama uu markaasi doortay inuu booqashadiisa ugu horreysa ku tago Imaaraadka Carabta halkii laga filayey dalalka deriska inuu tago. Madaxweyne Cirro ayaa la filayaa inuu la kulmo hoggaanka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda ku sugan markaasi Dubai iyo sidoo kale Abu Dhabi oo socdaallo uu ku mari doono, siday xaqiijinayaan wararku. Inta uu ku sugan yahay ayuu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa dhinacyo kala duwan oo qaarkoodba uu la kulmo ayaa leh. Waaya Muuse marka maxaa looga maarmi waayo? Xukuumadda Muuse uu hogaaminayo waa xukuumaddii hore ayaa leeyahay eedo badan ayaa dul hoganaya, inuu eedahaasi iska mayrana wuu doonayaa Muuse Biixi, wallow isagu uu boggiisa ku shaaciyey inuusan arrimihiisa yihiin arrimo gaara, haddana xogaha hoose ayaa waxay sheegayaan sida aan u tabinayno. Waaya taasina waa qodob kale oo suurtagal ka dhigaya isbeddello inay dhici doonaan. Waa hagaag, isla wararkaas warar u dhow. Madaxweyne Geelle muxuu warqadda furan ugu diray dowladda Maraykanka? Walaaca uu qabase muxuu yahay? Sida aad la wada socotaan daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la leeyahay xogayaha arrimaha dibadda ee cusub ee la magacaabay Marco ayuu u diray warqad ku wajahan Somaliland. Sababtana wuxuu ku sheegay u cuskaday inaysan suurtagal ahayn in Maraykanku go'aanka uu qaadanayo arrimaha Jabuuti, maadaama ay saamayn ku yeelan doonaan inay noqdaan kuwa loo soo maro rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti. Waa sida ku xusan warbixinta lagu sheegay. Madaxweyne Geelle waxaa laga soo xigtay inuu si weyn ula dagaalamayo in Maraykanku uu qaado tallaabo ku wajahan Somaliland oo uu aaminsan yahay saamayntii Jabuuti ay ku lahayd Geeska Afrika iyo saamayntii Maraykanku uu ku lahaa Jabuuti iyo saldhiggii weynaa in laga wareeji doono haddii Maraykanku uu qaado tallaabo ku wajahan Somaliland. Jabuuti waxay ka cararaysaa waa go'doon, go'doonkaas ayaana ah mid Geelle geed dheer iyo mid gaaban u fuulaya. Haddii Trump uu qaato go'aankaas, waxaa la leeyahay Itoobiya iyo dalal kaloo dirisa ayaa ku raaci doona oo ku taageeri doona, waana mid ay ka cararayso xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Warqadda ayaa se lagu xusaa la leeyahay qodob xasaasiya oo dhigaya inaysan suurtagal ahayn marnaba in dowladda Maraykanku ay qaadato go'aan noocaasa, maadaama hadalhayn xooggan ay ka jirta muddooyinkan sida ay xusayaan wararka soo baxaya. Dhinaca kale, isla dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wadda qorshe kaloo culus. Dowladda Soomaaliya $600,000 ayay ku kiraysatay shirkad xiriir la leh madaxweyne Trump, oo wararka qaar bay sheegayaan inuu xitaa sheer ku leh. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadan u qaaday laba ujeedo waaweyn. Mid waa arrinta Somaliland, midda labaadna waa ciidanka Africom ee Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heshiiskan la gashay shirkadda lagu magacaabo BGR Group oo ah shirkad caan ah oo ku taalla Washington una ololaysa danaha dowladaha si ay ugu ololayso sii socoshada taageerada militariga ee Maraykanka ee ku aadan dagaalka ka dhanka kooxaha xag jirka ee argagixisada iyo yacni midnimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee la xiriira isbeddelka markaasi imaan kara ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kaalinta muhiimka ah oo ay markaasi kaalmada Maraykanku ay ka qaadato dadaallada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Heshiiskan oo socon doona muddo hal sano ah isla markaana ku kacaya $600,000 ayaa bishii Diseembar ee sanadkii tegey waxaa si wada jira u kala saxiixay safiirka Soomaaliya Maraykanka Daahir Carab iyo shirkadda BGR Group oo xiriir la leh hoggaanka xisbiga Jamhuuriga iyo saraakiil ka tirsan Maraykanka oo hore. Shirkadda BGR Group oo si wada jira u aas-aasay guddoomiye hore ee ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga oo ah shakhsi caana kana tirsan kooxda Trump uu hadda xulanayo ayaa waxaa ka howlgala la taliyaal caana oo uu ku jiro nin lagu magacaabo Tom Locke oo horay u soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da Maraykanka. Khibradda ay shirkaddaani u leedahay la macaamilka dhinacyada siyaasadeed ee Maraykanka ayaa la filayaa inay kor u qaaddo dadaallada u ololeynta Soomaaliya ay ka waddo aqalka Koongareeska ee Maraykanka ee maamulka Trump. Ku tiirsanaanta Soomaaliya ee taageerada militariga Maraykanka ayaana si aada u korortay waayihii dambe, gaar ahaan dagaalka lagula jira kooxda Shabaab. Kooxdan midigta markaasi ah ee xiriirka lala Alqaacida ayaa in ka badan 10 sano ka wada gudaha Soomaaliya kacdoon arxan daran. Duqeymaha cirka ee Maraykanka ee isweydaarsiga xogaha sirdoonnada tababaritaanka ciidanka Soomaaliya ayaa door lafdhabara ka qaatay wiiqitaanka awoodda kooxdan. Ka qaybgalka militariga Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya ayaa maray heer kala duwan. Bishii Disembar, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Joe Biden, aan idhaahdo waa madaxweynihii hore ee Maraykanka haddana ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey in dalka laga soo saaro Soomaaliya 700 oo askari oo Maraykana oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, isagoo marmarsiyo ka dhiganayay rabitaan ah in markaasi la soo afjaro dagaalka aan dhammaadka lahayn. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa go'aankaasi buriyey sanadkii 2021-kii, wuxuuna dib u soo celiyey dalka boqolaal askari oo gacan siinaya ciidanka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in dib u soo laabashada Trump isbeddel uu ku yimaado siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo khatar geli karta taageerada muhiimka ee Soomaaliya. Shaqaalaysiinta shirkaddan ayaa loo arkaa tallaabo ka hortag lagu xaqiijinayo sii socoshada kaalmaha militariga ee Maraykanka. Waajibaadka shirkaddan waxaa ka mid ah u doodista sii socoshada kaalmada militariga ee Maraykanka, helitaanka dhaqaalo lagu taageero ciidanka ammaanka Soomaaliya, xoojinta taageerada labada xisbi ee Maraykanka, dadaallada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo qodobo kale oo waaweyn. Xiriirka ay shirkaddan la leedahay hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga ee Trump ayaa ah mid istaraatiijiya marka la eego suurtagalnimada in xisbiga Jamhuurigu uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Maraykanka. Taas ayaana ka dhigan go'aan loo cuskaday siday muujinayaan xogaha soo baxay. Lama oga sida uu u aqbali doono Trump codsiga Soomaaliya iyo go'aankan ku saabsan kirada shirkaddan, waxaana lagu qiimay doonaa go'aankaasi midka ugu dambeeya. Qodobkeenna ugu dambeeya daawadayaal, waxaa xoogeysay tarxiilka Trump. 4000 oo Soomaaliya ayaa ku jira liiska la soo bandhiga hadda. Maamulka madaxweyne Trump ayaana dalka Maraykanka waxuu shaaciyey 1,445,549 qof in loo soo masaafuri doono dalalkooda, waxaana ka mid noqon doona 4,090 qof oo Soomaaliya, halka dalka Honduras uu yahay midka ugu badan ee loo soo celi doono 261,000 oo qof oo muhaajiriina. Fagaarayaasha dalka Maraykanka ayaa hadda waxa isku baacsanaya soo galootiga iyo ciidanka ammaanka Maraykanka, kuwaas oo loo xil saaray soo qabashada. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana wararkii ugu dambeeyey muujinayaan inay jiraan isku dayo Trump uu ku kordhinayo tirada muhaajiriinta. Wejiga koowaad, wejiga labaad ilaa wejiga saddexaad, saddex fees ayaa loo sameeyey tarxiilitaankan, iyadoo la leeyahay wejiga koowaad waa 1,500,000 ku dhowaad oo ruux in la tarxiili doono. Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaana walaac ka muujinaya go'aankan qallafsan oo bilowday dhaqangelintiisa, taasoo la leeyahay booliiska iyo ciidanka militariga iyo kuwa sirdoonka ayaa dhammaantood loo adeegsanaya arrintan. Waana go'aan marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya inay isbeddelo yimaadaan. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal.